الحمد لله، الحمد لله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، ثم أما بعد. Walaalayaal, kelmaddeenu maanta waxay ahayd ahmiyadda ay leedahay nafaf, yacni nafteenna oo laga nadiifiyo cudurrada qalbiga ku dhaca. Ahmiyadda ay leedahay nafteenna oon ka nadiifinno cudurrada qalbiga ku dhaca. Cudurradaasi maxay yihiin? Waa xasadka, waa hinaasaha, waxa weeye ma aragtay qofku inuu maxaan ku dhahaye qab iyo waxaan loo jeegin yeesho, waa kala qoqobka bulshada, waa qabyaaladda iyo waxa la midka qoysaysiga hoose. Waa cudurrada hadday bulshada soo dhex galaan walaaluhu aanay walaalo noqon karin, asxaabtu aanay saaxiibo noqon karin, masaajiddu aanay taagnaan karin, culimmadu aanay wada socon karin, bal qoysku uunan wada joogi karin. Waayo waynu ognahay qisadii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina salaatu wassalaam. Wuxuu ahaa nebi, aabbihii nebi, awowgii nebi, saasooy tahay walaaladii hinaaso ay ka qaadeen baa waxay damceen walaalkii inay dilaan. Qisadii wiilashii u dhalay Nabiyullaahi Aadam waad ogtihiin. Macnihii cuduradan hadday soo galaan xitaa qoysku ma wada joogi karo, qoysku ma wada joogi. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu na barayaa Qur'aanka ahmiyadda u weyn ee loo soo dejiyey waxaa ka mid a inuu quluubteenna ka nadiifiyo waxan. Qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaaun lima fi suduuri wahudan waraxma. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay tadkire iyo mawcida yo Ilaahay xaggiisa idiga timid in ay qalbigiina marka hore ka nadiifiso cudurrada. Waxaan ku noolnahay xilli ay dhakhaatiirtu maanta noo sheegayaan in fayaqabka jidhkeenna ama caafimaadka jidhkeenna uu ku xiran yahay caafimaad qabka qalbigeenna. Taas iyo maanta waxay noo sheegayaan American Medical Doctor Association. Waa daraasad ay sameeyeen. Waxay yidhahdaan qofka qalbigiisu nadiifta yahay, yani cimriga Ilaahay baa haya, laakiin iyagu waxay ka wadaan cudurrada inta badan kuma dhacen. Waxay yidhahdaan marka in ka badan dadka kaluu noolaadaa bay yidhahdeen. Macnihii waxay cabirayaan qofkan waxa weeyaan waa qof cudurrada u leh, maxaan ku dhahaa, ee waxa la yidhaha immune system, unugyada difaaca jirka. Waxay dhahaan shaqadiisu, hufnaanta shaqadiisu way ka adag tahay dadka kale oo qof shaqadiisa ka soo baxa. Waxay dhahaan waa ka hurda fiican yahay dadka kale. Waxay dhahaan wejigiisa waxaa ku raaga yacni dhallinyarnimada oo qof horay u gaboobaya maaha. Macnihi waxay ka hadlayaan saamaynta qalbigu uu ku leeyahay caafimaadka. Rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam 1400 sano ka hor, riwaayadii Annucmaan ibnu Bashiir radi Allahu canhuma, waa ka rasuulku sal Allahu alay slam noo sheegaya waxaa jirta xubin jidhkiina ka mid a, haddaad xubintaa dar yeeshaan ood ilaalisaan ood wixii wasakha ka ilaalisaan, waxa weeyaan waydu wanaagsanaanaysaan, axwaashiinuna way wanaagsanaanaysaa. Idaa saluxat saluxa aljasadu kullahu, waidaa fasadat fasada aljasadu kullahu, alaa wahiya alqalb, aw kama qaala sala Allahu calayhi wasalam. Haddii xubintaa waa qalbiga aad ilaalisaan, waxa weeye waad wanaagsanaanaysaan, axwaashiinuna waa wanaagsanaanaysaan. Haddaad se kharibtaan ood ka ilaalin weydaan cuduradan qalbiga ku dhaca, hinaasaha iyo waxaan hadda ka hadlaynay, waxa weeyaan maalinkaasuu hooggiinu bilowmaya. Saxaabadu marka fahamkan iyo mafhuumkan ay qaateen. Sidaa darteed baa Anas ibnu Malik radia Allahu canhu wa ardaah baa wuxuu yidhi maalin buu rasuulku sala Allahu caleyh wasalam intuu gacantay qabtay wuxuu igu yidhi: yaa Anas, yani in istadacta an tumsi wa tusbix walaysa fi qalbika غishun liaxadin min almuslimiina fafcal, aw kama qaala sala Allahu calayh wasalam. Anasow, aroortii markaad soo toosto eeg xaaladda qalbigaaga ku sugan yahay, habeenkii intaadan seexanna eeg xaaladda qalbigaaga ku sugan yahay. Innagu maanta cholesterolkan iska baadhnaa. Guriga markaan tagno waalidku carruurtay ku dhahaan: aabba, ii keen aaladii lagu baarayay dhiikarka. Waxaan iska baarnaa sokorta. Laakiin imise inaga mida qalbigooda fiirisa? War maanta imise qof baad cafisay? War maanta qalbigaaga ma xiqdi iyo hinaaso iyo xasad aad u qabto walaalaha muslimiinta ku jira? Middaa way miduu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu barayo saxaabada, ummaddiisana barayo: ilaaliya axwaasha qalbigiina. Taasay marka saxaabadu taasaa keentay inay horu maraan oo muddo yar iyagoo isku duuban adduunka xadaaradiisii ay dhinaca kale u rogaan. Ibnu Cabaas radia Allahu canhuma, mufasiru hadihi lumma, ba waxaa la yidhi maalin nin baa aflagaadeeyey, ku edeb darooday. Shatama rajul Ibnu Cabaasin. Ibnu Cabaas baa nin baa caayey. Jawaabta Ibnu Cabaas uu siiyey ninkan caayey baa waxayna tusaysaa mafhuumka saxaabadu ay xambaarsanaayeen, tarbiyadda iyo akhlaaqda iyo levelkay taagnaayeen. Waayo mar walba way jira, haddaad tahay qof bulshada magac ku leh, haddaad tahay xitaa qof maaragtay dadku aan aad u aqoon, mar walba waayi maysid qof kugu soo edeb darooda. Waa dabci bini aadam wey, qof gudaynayaa ma jiro, laakiin waxay ku xidhan tahay qaabkaad adigu ula falgashay ku xidhan tahay. Ibnu Cabaas markii la aflagaadeeyey, ardaydiisuna way daawanaysaa, yuu wuxuu ku yidhi: walaal, innaka la tashtimunii wa fiya halaathu khisaal. Waad i aflagaadaysay, laakiin Bal saddex shay, walaalaha, insha Allahu tacaala waxaan idaga codsanayaa horay usoo durka, horay usoo durka, walaaladiin baa taagan, horay usoo durka insha Allahu tacaala. Ibnu Cabaas marka wuxuu leeyahay waad ii aflagaadhisay, laakiin saddex tayo oo Ilaahay isiiyeen kula wadaago. Waa midda koowaade, wuxuu yidhi: inii laatin cala aayatin min kitaabi illahi caza wajal falawadidtu ana jamiica annaasa yaclamuuna ma aclamu minha. Yacni wuxuu ku leeyahay mararka qaarkood waxaa dhacda anuu kitaabka Ilaahay akhrinaya baa Ilaahay wuxuu ii furayaa albaabo aqoon ah. Aayaddaan akhrinayo Ilaahay wuxuu i barayaa axkaamteeda, masaa'ilka sida looga soo diiro, maxaan ku idhaahdaaye inta faa'iidee ku jirta. Isku koobi maayo cilmiga oo odhan maayo alxamdu lilaahi sheekhii ummadda anigaa ah, muftiga keliya jira anigaa ah, keligii sheekh baan ahay, ee Ilaahayba waxaan weydiisanaya aan baryayaa buu yidhi, Ilaahow walaaladayna cilmigaasoo kale sii. Meesha annagu maanta waxa weeye qofka haddii ganacsi yar uu kala kaco oo Ilaahay u bulaaliyo uu odhanaya maaragtay sidaasaa lacagta loo sameeya, laakiin cidna ha u sheegin. Xitaa waxaad arkaysaa tigidhada raqiiska meesha laga helo, qofku wuxuu ku dhihi cidna ha u sheegin, abkaa soo dejiso, meeshaasaa tigidh raqiisa ka helaysaa. Waxa weeyaan waxaad moodaa inaan annagu nahay sourcekii ama meeshii arsaaqadda ummadda uga imanaysa. Ibnu Cabaas laakiin wuxuu leeyahay cilmi oo waxa u weyn Ilaahay qof siiya, markuu Ilaahay siiyo Ilaahay baan u baryaa walaaladay inuu siiyo. Waa qodobka labaad. Wuxuu ku yidhi wa innii la asmacu alghayth qad asaaba baladun min bilaadi almuslimiin. Yacni wuxuu yidhi mararka qaarkood waxaa lay odhan roob baa wuxuu ka da'ay magaalo hebla, ma aqaano magaalada, ma dego, xoolahanagu xitaa daaq kuma soo gaadhaan, laakiin Ilaahay qalbigayga farxad buu gelin, waan ku farxayaa. Sababta waa maxay? Walaaladay oo muslimiina oonan garanayn yaa ka faa'iidaya roobkaa, xoolahooda ka faa'iidaya, noloshoodaa ku xiran, intaasaan ku seexanayaa buu. Laakiin innaga waxaa laga yaabaa maanta magaalo hebla horu martay qofka marka la yidhaah inuu qofku alsar ku dhaco, uu yidhahdo taanadii xaggay tahay. Waxaad arkaysaa waddamada muslimiinta loo ducayn, qofku magaaladu ka yimid baa show la iloobi, isagoo ordaya mimbarka kugu iman, sheekh mixii dhan waad u ducaysay, taanadii baad ilowduu ka odhan. Allahna caafiyo. Marka rasuulku sala Allahu alay slam wuxuuna barayaa qaabka qalbiga loo nadiifiyo. Middaas way midda Ibnu Cabaas uu ka hadlayo. Qodobka saddexaad, Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay wa innii la asmacu bilxaakim min xukaami almuslimiina yacdilu fii xukmi. Mararka qaarkood war baa soo gaadhaya hebel oo qaadi ka ah meesha baa dadka wuxuu ku xukumayaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ninkaa ma aqaano yiri Ibnu Cabaas, inaanan aqoon bay u badan tahay, mana aha nin aan boos ka rabo oo xildhibaan ha kaa dhigo aan leeyahay, laakiin keliya inuu mujtamaca muslimiinta ku xukumayo dariiqa Ilaahay oo walaaladii ay ka faa'iidayaan nicmada Ilaahay, cadaaladda Ilaahay, intaasaa igu filan, intaasaa la gam'i, intaasaa waxa weeye qalbigayga raaxo gelinaysa oo ku ildoogsanayaa buu leeyahay. Wakaa marka qalbiga nadiifta ah. Ikhwaani, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa jannada inta aanay dadku gelin, Allah annaga iyo waalidiinteenna wada geeye, jannada intaana gelin marka hore Ilaahay wuxuu yidhi wanazacna, Ilaahay waxaan ka siibaynaa buu yidhi wax walba oo maxaan ku yidhahdaa cuduradan qalbiga ku dhacee xasadka iyo waxa lamidka ah yaan marka hore qalbigooda ka siibaynaa. Kadib bay waxay noqonayaan ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin, walaalo jannada isku jecel oo waxaad arki walaalka walaasha oo kaa mansilo kaa saraysa joogta. Waxa weeye wax hinaasaa u qaadi maysid, waad un ku farxaysaa, waad salaami, waad soo booqan, waayo qalbigii baa nadiifa. Faqiih Abi Leyth Zamarqandi raxmatullaahi calayh baa odhaah cajiibay, wuxuu yidhi qofka mar walba xambaarsan ama qalbiga cuduradan qaba buu yidhi, inta uusan qofka uu rabo inuu ka hinaaso ama qofka uu rabo inuu maaragtay waxyeelo intuunan u geysan, isagaa wuxuu isu geystaa buu yidhi afar dhibaato. Yasilu ila alxaasidi arbaca cuquubaatin qabla an yasila ila almaxsuudi makruuhun. Dhibka u horreeya isku geysta waxa weeye buu yidhi ghamun laa yanqatic. Waxa weeye qofkan mar walba waa murugaysan yahay, waa cadhaysan yahay. Maxaa yeelay yacnihii kownkan qaabku Ilaahay u maamulo caza wajalla waxa weeyaan qof waxaad arki mar walba kaa hanti badan, waxa weeye waa fadli Ilaahay u siiyey. Waxaa jiraya qof kaa aqoon badan, waxaa jiraya qof kaa awlaad badan. Dhammaanteen ganacsi baynu ku jirnaa. Waxaa laga yaabaa home carekaaga ka walaalkaaba ka wax soo saar badan, daycarekaaga ama trucking businesska aad ku jirto, Allah u barakeeya muslimiinta meheradahooda, walaalkaaba kaa badan. Middaa adigu shaqo kuma lihid, arsaaqadana ma qaybisid, Ilaahay baa qaybiya. Waxaa la rabaa marka walaalkan inaad u ducayso, adna aad Ilaahay weydiisato wuxuu siiyey ama wax ka badanba. Laakiin qofkan wuxuu traffic u yahay, uu nalkii casaa u yahay, aad moodi inuu arsaaqada Ilaahay controlayo. Ghamun laa yanqadic. Marka murugo, qalbi xumo, waa cadhaysan yahay. Subaxuu soo toosi, waxaa la odhan hebel baa wiil u dhashay, ulcer baad moodi in laga qalayo. Waxaa la odhan hebel baa daycare furtay, hebel baa maaragtay intaasoo truck iibsaday, heblaayo carruurteedu qallan jabiyeen. Waxa weeye markiiba meel baa xanuunaysa, isbitaalka loola cararay. Marka waxaan ku jirnaa waqti Waxaan wajahaynaa zaman haddii la rabo in lacag loo ururiyo masaajidda, waan bixinaynaa lacagta oo deeqsiin baan ku nahay, alxamdu lilah. Laakiin waxaanu bakhaylo ku nahay runtii spiritkeenna, ama inaan qofka muslimka ee walaalkeenna u ogolaano inuu horu maro, oon maa shaa Allahu qalbiga ka timid aan idhaahno, oo aanan odhan maaragtay dhoola caddayntan meelahan Hollywoodka ay sameeyaan aanan odhan, qalbigaan uga ducayno. Lambar 2 wuxuu leeyahay Faqiih Abileydi Samarqandi, qofka cudurrada qalbiga xambaarsan waxaa kaluu isu geystaa isagu intuunan bulshada waxyeelin musiibatun laa yu'jaru calayha. Waa qof mar walba dhibaato ku dhex jira, dhibaatadaana ajar kama helayo. Innagu waxaan ognahay Islaamka nicmada Ilaahay, hadday xumad kugu dhacdo, Rasuulku sal ly slam wuxuu noo sheegay inuu dunuubtaada Ilaahay ku dhaafayo. Hadday qodax ku muddo xanuunka, uu Ilaahay wax kugu dhaafay. Qofkan mar walba musiibu ku dhex jira isagu isu keenay. Hebel baa waxa noqday, waa cadhoonaya, musiibu ku dhex jira, ajarna kama helayo. Sheekhu wuxuu leeyahay tuqlaqu calayhi abwaab atawfiiq, albaabadii Ilaahay, tawfiiqdii Ilaahay buu ka xidhanayaa. Oo culimmadu qaar ay yidhaahdaan qofka waxaa laga yaabaa hanti inuu haysto, laakiin Ilaahay ma siinayo tawfiiq uu masaajidda ma aragtay iyo sadaqaadka iyo agoonta iyo ceelasha muslimiinta loo dhisayo iyo dadka ma aragtay taagta daran ee wax la qabanayo, qalbigiisa kuma soo dhacayso. Maxaa yeelay Ilaahay baa tawfiiqda ka xidhay, sababtoo ah wuxuu diidan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala siduu kownka u maamulayu diidan yahay, siduu Ilaahay kownka u maamulayu diidan yahay. Marka Ilaahay ha naga koriyo. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa, ikhwaani fillaah, sababta aan uga hadlayna ahmiyadda ay leedahay ee quluubtoo la nadiifiya waxa weeyaan waa furihii jannada weeyaan, oo Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waa ka tilmaamaya in ma aragtay maalin maalmaha ka mida uu yidhi albaabkan waxaa ka soo geli doona qof ma aragtay ahlu janno ah, oo saxaabaduna ay isweydiiyeen qofkani yuu yahay. Kadibna waktigoo nala dheeraaday darteed baan usoo koobaynaa, uu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam markii dambe, macnihii xadiisku wuxuu tilmaamayaa qofkani camal fara badanoo dadka dheeraa ma jirin, qalbigiisuu nadiifin jiray, walaaladii u nadiifin jiray, ummaddana u nadiifin jiray, sidaasuuna ku mutaystay jannada. Allahna garansiiyo, Allah naga dhigo kuwo qalbigooda ka nadiifiyo cudurrada qalbiga ku dhaca ee xasadka iyo hinaasaha iyo waxaa lamidka ah. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.